Bismillaahi Eebow, alxamdu lilah Eebow, Allaahu akbar Eebow, subxaana Allah Eebow. Adduunyada dhammaanteed ifka kii dhisow Eebow, axad keligii Eebow, uumiyaha khalqow Eebow, kii aan la dhalin Eebow, isna aan wax dhalin Eebow, hooyo iyo adeer iyo kaan aabba qabin Eebow, Arraxmaani Eebow, Arraxiimi Eebow, boqorkii ifkow Eebow, kii aakhirow Eebow, amar keligilow Eebow, kii aan la arag Eebow, isna ku arkayow Eebow, axad lagu mahlaama jirow, karti iyo awood badanow, ka ahaw yidhaahdee ay ahaato Eebow, ka abuurka keligii amarkiisalow Eebow, wax kastoo adduun jira ka irsaaqa Eebow, addoon yidhi Allahayow kaan qadinin Eebow, goortay abaaruhu dadka oon ku laayaan cir irmaansha Eebow, marka ay addoomuhu niyad ku alla tuugaan naxariista Eebow, aabi iyo aftaag iyo marka qoon isbiday jiro kibir badane Eebow, ayaantii axdiga iyo miithaaqa ururkii arwaaxdoo dhankii yidhi ma aan ahay ilaahiin eenu aqballow Eebow, keligii Allow Eebow, ma aqaan afkaagee kaan ku alla tuugiyo anigaba aday lehe ammaan badane Eebow. Adduunyadii isdabatii waxay soo ahaataba kii Aadan dhoobada ka abuuray Eebow, malaa'iguhu idilkood amarkii sujuuddii markay wada addeeceen abaliiska diidana kii dheereeyey Eebow. Waa nolol ugbaadee istareexa raaxiyo abaqaal daraaddii Xaawana unkow Eebow. Uduggii jannada yiil markii aqalgalkoodii loo furay albaabada ammaanadii la soo faray qaarkood umuurihii markay oofin waayeen oy amarka jebiyeen ifka keene Eebow. Arladoo bannaanoo buura lagu adkeeyo ubax iyo udgoon badan aqal uga dhisow Eebow. Ilamaa ayaantaa isirka iyo faracii soo jiray adduunyada awliyiya sheekh iyo wixii nebi asluubliyo rasuul adag ka soo baxay wada eebbahoodow. Ifka ruux yimaadoo sharci adag la soo dega isagoo horreeyee markii Nuux ololihii aayadihii iyo diintii Alla faray la yimidee ummadihii markaa jiray dhegta uga afuufee intaa ku akhriyaayee ashahaata yidhiyee ay aqoonsan waayeen awooddiisa gaarka ah kii ku isticmaalee arlada iyo samadii biyo uga afuufee afgambiyey Allahadow. Samiruhu ammaananeh imtixaan daraaddii kaad aboorka siisee ubucda iyo xididkiyo oogadiyo jiirkiyo afka keliya mooyee intii kala idlaystee jiritaanka adag iyo ataxyaadsigaagii marna aan ilaawine goortuu adkaystana ad abaalka marisiyo Ayuub kiciye Eebow. Iridaha kabcada iyo kii aqalka joojiyo markii aad Ibraahiim inuu udxiyada daraaddeed inuu inanka gowraco aad amar ku siisee isna uu ajiibee bilaawaha afaystee la dul yimid Ismaaciil, waa taad ilbiriqsiga naxariis ilaahnimo Jibriil tidii wan ula oro. Arrafadiyo iiddiyo ayaantaada sharafta leh xasuusteeda Eebow. Kii quruxda aadmiga ifka loogu deeqiyo markay inamadiisii Yuusuf ceel ku aaseen Yacquub oohintiisii indhabeeliddiisii Rabbigii asturayee imtixaankii murugada markuu uriyey dhididkii iftiin ugu beddelayow. Saaxiradii adkaayee u adeegi jiray iyo Abrihiya Fircoonkii ka nacuudi Eebbee ilaahnimada sheegtana ummadihii markaa jiray Rabbigii Israa'iil nebi uga abuuree ka ilaalshay cadowgee si aan loo ogeysiin adduunkoodu koriyee masaskiiyo abeesadii uu ku aarsan jiray iyo xooggoodii oo idil usha loo xilsaaree awooddiisii saacado badda lagu afuufiyo casaa Muuse Eebow. Aadan dabadi lama arag isagoon adeer iyo aabbiya awow qabin axad aad abuurtee ilmagalaha hooyadii kii lagu afuufee abaqaalka gaarka ah aan ku wada addeecniyo inankii Maryamo iyo Ruuxullaahi Eebow.
Taariikhaha Ilaahay aadanaha siiyee ifka nagu mannaystiyo awooddiisa gaarka ah ma idlayn karayne. Kelinimada Eebbiyo ammaantiisa guudnimo af intii ka hadashiyo uumiyaha garaadka leh, biyahoo anqaas iyo geedihiiyo ubaxoo qalin laga uruurshiyo arladoo waraaqa ah, mishimada u orod dheer haddii laga adeejee aan ilbiriqsi hawl kale addimada khalqigu qaban Alla kacabsi mooye. Ayax iyo kalluunkoo waxay ku afbilowdaan ashahaado loo rogay, candhuufada aboorkiyo eegmada shimbirahoo ataxiyaadsi laga dhigay, abaarta iyo roobkoo ku aroosay kaymaha marka raysku oon baxo ururkeeda ciiddoo ku wardiyey Ilaahay, ufadiyo dabayshoo orodkooda lagu qoray kalgacaylka Eebbaha, edabtiyo xishoodkoo looga dhigay abaalmarin isimkaaga gaarka ah si ay kuu addeecaan aqligiiyo dareenkoo addoonnimada qaayibay, waxyigiiyo ilhaamkoo farriintaada amarka ah looxulqalamka ka akhriyey, aragga iyo maqalkoo ilaahnimada weyn iyo aayadaha Qur'aanka ah waxiidnimada ku aqbalay, urugadiiyo faraxoo intay wada jir oomeen dar u soo arooroo iidaha bil Ramadaan la cabsiiyey iimaan, fooshii umulihiyo alalaaska dhalashiyo geeridiiyo iilkaba haddii loo adeegsado istikfaaradkaagii, quruxdiiyo ilwaadoo hu ay ku arradbeelaan sujuuddaada adag iyo Allaahu akbar laga dhigay, ib wixii ka dhiiqiyo webiyada irmaanoo inta ay la ooyeen kalgacaylka Eebbaha ilmadooda lagu qoray asmaadaada qaarkood, samadoo albaabkiyo inta oodda laga rogay malaa'iguhu idilkood alxamdulillah qaadeen. Intaasoo addoon iyo ficil iyo astaama ah haddii ayan wax kala odhan ammaantaada mooyee ma idlayn karaynee keligii Ilaahow. Inkastoona doonahay isagoo og aan fulin waajibkii adkaa iyo ammaanadii Ilaahii. Naftu waa ammaanee mar haddaan ogsoonahay inaad adigu leedahay xamdi Eebbe weeye, awooddaada weynoon eexashada aqoonoo addoommaha u furan baan hoos imide Eebbow. Arraxmaan raxiimow, waad naga ogsoon tahay amuurahanna haystoo qoladaad albaabada u furtaa ma oontoo abaar iyo kulayl iyo eedaadka gaajaan la adkaysan weynoo ummaddayda baahida wowga ashtakoodee. Arsaaqdii dhulkoodood irmaanow tidhaahdiyo aqli aan ku garanniyo addimo aan ku maalliyo xaqdigoon ilowniyo mid ahaanshaheenniyo sabool laga adkaadaan ku weydiistay Eebbow. Aadan iyo Xaawiyo intaan Ciise ka ahayn addoon waliba laba leh, aabba iyo hooyiyo ubad iyo carruuriyo ehel iyo qaraabiyo asxaabna jecel iyo inta uu afkood karo ashahaadadaadiyo aakhariya adduunkaba ummaddaada Eebbow. Ajasha iyo geerida uunka waad ka qarisoo ma ogsoonin gooraha nala oofsan doonee amuuraha culculus iyo iilkiiyo xabaashaan kaaga ashtakoonnee. Xooliya adduun iyo ubad iyo ayaantaan aabbiya adeer jirin oon axadna axad kale naxariis ka eegayn Ilaahiisa mooye. Haddaan kuu afeeftee ayaantaa qiyaamaha wejigaaga Eebbow. Eebbow Allahayow, ma ilaawihiiyow, ogaal badanihiiyow, ummadihii islaamkee ku addeeci jiray qaar olol baa ku baxayoo kuwa aad abuurtaa xoog iyo itaal iyo addimo ugu baanoo odayadii gaboobiyo ilmihii iyo carruurtii isticmaar ka adag baa aqalladii ka saaro. Falastiin albaabkiyo laga rogayey oodoo waa xarun Israa'iil Masjidul Aqsaa'o. Eebbow awoodlow, amar iyo kartiilow, rabbow uur xumaantiyo isna caybka weeyaan dhulkayaga addoonsigu wuxuu uga adkaystee. Iimaan israac iyo nabad iyo iskaashaan kaa tuugnay Eebbow. Keligii arrimiyow waxay tala ag taallaa abuuraha makhluuqee. Ilaahow islaamkiyo ummaddaada diinka leh ka ilaali cadowgoo iyagana Allahayow uur iyo af wada jira ayatiinka gaarsii. Ka nastahan Ilaahay in af lagu tilmaamee Addoon qirasho mooyee wax kaloon idhaahdaa iima ay ekooneen. Intaan qalinku igu odhan idlaadaya isiiddaa, aan anqaasta xaraf kale eegmada ku milicsado rasuulkii Ilaahay. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Magaciisa uduga leh, ilkihii iyo dhabxanagiyo afka intaana soo marin, ka iftiinka subixiyo dayaxa iyo ururkiyo xidigaha arooriyiyo malaa'iguhu idilkood ku awlaadsadaanee isimkiisa lagu daray ashahaadadaydow. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Allah Ilaahdow naxariista, adigaa naxariis leh, nebigeenna dushiisa naxariista ku nuuri. Inanka Cabdilaahow, agoonkii Makaadow, kii hooye Aamina amin khayr la dihatee Sacdiye ibaheedii irmaannimo ku nuugow. Edab iyo asluubiyo aadanaha xishoodka leh kii ugu adkaayee weligii ilbiriqsina anafxuma ka dhicinow. Kii Ilaahay koriyee caqli iyo dareen iyo xigmad lagu anqariyow. Ilmanimiyo waayeel kaan xuma u iilane sida waaye araggii ceebta laga ilaalshow. Isagoo ummiyahoo waxba aan akhriyi karin 40 markuu jiray iridaha Kabcada iyo Maka meel agteeda ah, isagoo Allaha weyn amarkiisa culusida, kii subax aroortii Jibriil soo abbaaree addimada u laabee aayadaha Qur-aankiyo asmaadii Ilaahay iqra' biismi yiriyow. Miftaaxii adduunkow, ifka waxa ku nooliyo aakhariya adduunkaba Alla kuu ka doortow. Rasuulladii adkaayee Ilaahay jeclaa iyo ambiyadii dhammaanteed uulul amrigoodiyo kii ugu dambeeyow. Wakiilkii Ilaahee arlada iyo samaduba duco u akhriyeenee iimaanka diintiyo islaamnimada fidiyow. Bilyannada addoonee adduunyada ku noole aadanaha sheegtee Ilaahay abuuree gaaliya islaamba leh, aragtida nasiibka leh kii wejiga Ilaahay looga oggolaado. Habeenkii ijaabada loo furay albaabada isrihii iyo micraajkii, kii albaabka gurigii Jibriil soo istaagee casuumaaddii Eebbaha amarkeedii heladow. Bureeqada itaalkiyo quruxdiiyo ilwaadda leh kii loo arrumayow. Dhowr irbiriqsi dabadood abuurkiiyo hawada sare waxay sii abraaraan ambiyiya rasuul iyo awliyada dhammaanteed wax Ilaahay caabuda arwaaxdoodii oo idil kii loo uruurshee masjidkii udgoonaa imaam looga dhigadow. Alla ka cabsi badanow, waajibkii Ilaahii markuu oofshay dabadeed kii samada aadee salaan aan qof aadmiya ifka horay u soo marin gadaashina dib loo arag, kii lagu iqbaalee malaa'iguhu idilkood salli u akhriyeenow. Wakhtigaa ayaan kale waxaa mudan in la akhriyo ixtiraamadiisee uumiga cadaabaha dadkaan Eebbe caabudin qofka ehelu naarka ah halka lagu unuunjaro argagixis la'aantii idilkood cadaabaha iridaha cadaabaha idilkood markuu maray kii ka ashtakoodee ummaddayda yiriyow. Booqashada ilaalada markuu soo afmeeree aayadaha Ilaahee ku aroora meeshaas ulajeeddadoodii Jibriil ereyahaybshee ogaalkeedii buuxsaday, kii jannada udgoonka leh loo furay albaabkee deeqdii Ilaahay ummaddiisa siiyiyo abaalmarinta gaarka ah, af wax laga dhadhamiyiyo xuurulciin ilwaadloo sugta amaradiisiyo waxaan weli indhuhu arag afkaraa ka sheekayn aqli ruux ku soo dhicin asal oo maguuro ah. Markuu eegna bogashada farxaddii ka oon baxay xamdi iyo sujuud adag kii ku alla tuugee ummaddayda yiriyow. Sodcaalkaa ijaabadu intaa keliya maahee mucjisada awoodda leh meelaan addoon tegey abidkii ka sheekayn, wejigii Ilaahay carshigiisa amarka leh kii soo istaagee islaamnimo ku tegayee ammaanadii la soo faray ummadda ula yimidow. Aroortii habeenkaa kii farriinta Eebbaha ummadda ugu yeedhee ashahaadta yidhiyee Abuubakar rumeeyow. Waxiidnimada Eebbaha axad lalama siiyee shirkigii adkaa iyo kii asnaamti gaalada idilkood burburiyow. Ururadii Qurayshee Abijahal xukumi jiray markay diinta Eebbiyo islaamnimadii diideen, Uxud iyo Xunayniyo Badar kii ul iyo seef dagaal adag ku galayow. Ulajeeddadiisiyo Waajibaadka amarka ah si uu ugu adeegee ummaddiisa diintiyo aayadaha Qur'aanka ah loogu furo albaabada. Kii hijrada ayaantii Maka ka ambaqaadee oo leyda saxaraha adkaysiga ku marayee ehelkii Madiinaad kitaabka u akhriyayow. Kaan weligii eexane cadligii Ilaahay tiirka u ahaayow. Kaah iyo ilays iyo iftiin aan harqabinow. Qurux iyo ilwaad iyo ubax iyo udgoonow. Aabbaha xishoodkiyo sharafkiyo akhlaaqdow. Daacad iyo ammaanow. Waxyigii iyo ilhaamkii ifka lagu mannaystow. Aqli iyo dareenaan axad kale ku faanayn Alla kuu ku deeqow. Samir lagu ammaankii isagoo adduunyada oogadeeda guudkiyo ubuucdeeda waxa yaal arsaaqdooda loo furay, kii arrimo daraaddood gaajo uga adkaystow. Mucjisooyin adagoon rasuul hore ilaahsiin kii arlada la yimidow. Garashada abkeedow, aqoon macallinkeedow, hooygii ammaantow, iimaan rugtiisow, kalgacayl uruuriyo astaamaha jacaylkow. Islaamaha adkaa iyo odayada gaboobiyo agoonkoryihiiyow, khayrka ku andicoodow, masaakiinta urushow, ixsaan fidiyihiiyow. Rukumada islaamkiyo tiirkii adkaayeen iilashada lahaynow. Deeqsiga adduunkow, aakhira shafeecow, inta ehelo khayrka ah aabbaha hoggaanshow, Ilaah iyo addoommada axadka u dhaxeeyow. Geesiga ka aarguda aqlilaawayaashiyo kacaasiye Ilaahee arxan aan u gelinow. Marna fulay itaal iyo awood aan lahaynee ka cabsada Ilaahiye addoonnimada muujow. Wax Ilaah ka soo hara axadka ugu mudanow. Rasuulladii Ilaah iyo ambiyadii la soo diray ilaa Aadam nebiyadii aayadaha Qur'aankiyo amarada la soo degay kii ugu dambeeyee lagu soo afxiradow. Macsharka iyo ururkiyo ayaamaha qiyaamaha markaan hooyo inankeed waxba u anfacaynoo naxariista Eebboo Alla fidiye mooyee aan itaal cidlihi jirin, ka xurmada Ilaahii ummad ugu shafeecow. Mar haddaan la arag weli dibna aan la eegayn makhluuq ku ag yimaadoo leh astaamahaagiyo waxa uu Ilaahay kaaga dhigay abaalmarin. Waxaan kugu idhaahdiyo ma aqaan ammaanaan shir la soo istaagoo dhaafsiisan erayada Eebba kugu tilmaamoo aayadaha ka buuxee, iftiin weligii jiray iyo nuurkii Ilaahow. Alla iyo makhluuquba mudnaantaada awgeed waxay kuu akhriyayaan sali lagu aflaxa iyo duco aayatiin leh, aakhariya adduunkaba rajadii islaamkow. Annagoon ku arag baan ifka kugu rumaynoo afkayagu wuxuu qiray ashahaadataynkee, sida ruux abaydina ayaan kuugu oynoo jacaylkaaga awgii naftu way u oontoo mar inay ku aragtana ishu wow basaastee. Ayaan badanihiiyow alxamdiya nasiibkay haddaan ku oggolaadee, xurmo iyo ikraam baa kuu yaal agtaydoo weji farax iltira iyo maskax kuu irmaan baan kuugu alla tuugee. Rasuulkii Ilaahow, saacad iyo ilbiriqsiba naxariista Eebbaan kuu soo akhriyayaa, ha ajiibo weynuhu. Xabiibkii Ilaahow, abaal baad ku leedahay qof kastoo aftahanoo awooddeeda heli kara edebka iyo gabayada inuu kugu ammaanee. Anna erayadaydiyo asluubkaygii maansada kaagama an eexane, aqoongaabnidaydiyo karti iyo itaalbaa halkaa ku intihootee. Kollay saami adag baad agtiyada ku leedoo niyaddaan ka aaminay inay kuu adeegtee. Arrin waliba kayd lehe, wehelkii Ilaahee xasuus lama ilaawaan islaamka uga tegayow. Inkastoo daddoon tahay aabba iyo hooyo leh, haddaad siinta Eebbaha abuurkiisa unugyada ukunta ugu wacan tahay, wax af laga yidhaahdo ammaanihii ma laabnee, sharaf loo idleegii la ammaano yeelow, salallaahu adigiyo ummaddii ku jecel baan aaminow ku leenahay. Fadligaaga awgii markaan ku alla tuugnaa arlada iyo samaduba furfuraan albaabkoo magacaaga ka akhriya, ijaabadiyo guusha ixtiraam daraaddii farxad ugu adeegtoo ma aqbala Ilaahay arrin aad ka maqantee. Aan weydiisto Eebbaha uur gocashadaydii.
Allow adiga mooyee ilaah kale ma joogee, ibaryaadna nagu tiri aayadaha Qur-aankee. Rabbow uumiyaha guud uur quraanjakay tahay adigaa aqoolee. Eebbow arladayada xooliya adduun iyo ta aqoonta ugu mudan, iimaanka diintiyo alla kacabsi ugu badan ayaan erayo dhaadheer dhawaaqii addoonnimo kuugu ashtakoonee. Rabbow ducada aamiin. Ilaahu naxariista adigaa naxariis lee, nabigeenna dushiisa naxariista ku nuuri. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.